Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babiskii ugu weynaa iyo qaacii ugu weynaa ka kicinaya ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay dhaawicii iyo meydadka ay ka yaaceen huwantii saaka dagaalka soo qaaday ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dharbaaxad culus ay ku dhufteen in ay iyagu meydadka ay aaseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaawicii ay ka yaaceen ciidamadii huwantuna ay soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga saxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, weriyayaal Cabdi bay noogu qoran. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeyo, muuqaalka noola gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna gaadhsiiya cadiga Jamhuuriyadda Somaliland meel iyo meel kastay jooga. Bal waxayn doonaa inaan ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jabka ugu xooganaa gaadhsiiyey kooxii huwantaha ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Intii huwantiis lahayd soo gaada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ciidamada dhirbaaxa culus intay ku dhufteen qaacay adduunka iyo babiskii adduunkana u daaray. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxii huwanta sidee u babinaya babiska ayaamahan huwantu mabay soo gaadhinba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaa u babiyaan huwanta, weli ayaamahan lama hayo. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu nooca babiska u daaraya huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babiskii ugu weynaa iyo qaacii ugu weynaa ka kicinaya ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay dhaawicii iyo meydadka ay ka yaaceen huwantii saaka dagaalka soo qaaday ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dharbaaxad culus ay ku dhufteen in ay iyagu meydadka ay aaseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaawicii ay ka yaaceen ciidamadii huwantuna ay soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadis saarayay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay ka sifeeyaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in hubka noocyadiisa culus ay ku tijaabin doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegay in maanta huwanta soo qaaday ciidamada ay jabkii ugu xoogana ay u geysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hubka noocyadiisa culus lagu tijaabin doono huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay hadda diyaar u yihiin in magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amnigeedana ay dib ula soo wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa gobolka Sool gacanteeda uu ka baxay ee kooxaha huwanta hadda ay gacanta ku hayaan, laakiinse Somaliland baa doonaysay in gobolka Sool dib ay uga soo ceshato gacan ku hayntiisa kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wacad ku maray in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan, aan maanta looga baqin karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha yar ee huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wacad ku maray inay hadda diyaar u yihiin ciidamadu ay difaacaan dalkooga iyo dadkoogaba. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in ay huwanta ay ku ruqansan doonaan jidii hore ee dagaalkan oo huwantu ay faaruujisay. Huwantii haddaba waxay cabsi cabsi xoogan ka dareemaysaa duleedka magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada aadka u tir badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay geysay magaalada Laascaanood ay doonayaan ciidamadaasi ay ka sifeeyeen kooxaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwantii haddaba godkoogii ayay biyo ugu soo galeen, maadaama ay huwantii isku doonatay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka u tababarnaa. Haddaba Somaliland ayaa la sheegay in ay jiido hore ee dagaalka geysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandosta ee ka soo baxay Etoobiya. Waxay Somaliland la sheegay inay u qaaday xaggaa dhowr kun oo ciidan oo nooca commandosta oo ah nooca militariga ee infantryga ee dhulka ku dagaalama. Haddaba waxaa la sheegay inuu huwanta haddaba walaac xoogan ka muujisay ciidamada aadka u tiro badan ee Somaliland dul keentay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in aan maanta commandoostina aanay u naxayn kooxaha huwanta, wixii ag imaadaba ay maarujinayso.
Haddaba Somaliland baa ballan ku qaaday iyo wacad ku martay in ay gobolka Sool ka difaacan doonto kana saari doonto kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay diyaar u yihiin in naftooda ay u huraan aynay kana saaraan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Haddaba huwanta dhankeedii walaac xoogan waxay ka muujinaysaa saanada military iyo hubka ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynay huwantu haysan hubkan hub lamida ama hubkan hubka la casriya, maadaama ay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hubka ay dowladaha ay Taiwan ay kasoo iibsadeen in ay Somaliland ku tijaabiso magaalada Laascaanood, maadaama lagu dan leeyahay in huwanta lagu duqeeyo naxariisna loo muujin. Somaliland baa ballan waxay ku qaaday in huwanta wixii ka dambeeya aan naxariis dambe aan kala dhexayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaley Somaliland sheegtay hadda inay diyaar u tahay inay dalkeyga iyo dadkeygaba ay ka difaacato argagixisada iyo huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee shacabka ayaa haddaba waxay Somaliland ugu baaqday in ay magaalada Laascaanood iskaga sii qaxaan ayna kana guuraan intii ay hadhow tolo odhan lahaayeen waa nala xasuuqay. Haddaba Somaliland ba waxay dhaar ku martay in magaalada Laascaanood ayaamaha soo socda duqaymihii abid ugu cusla ay ka geysan doonto, ayna sheegtay Somaliland inay hadda diyaar u tahay in xuduudaheega dalkeeda dhammaan lasoo wada sugo. Waxaa kaloo haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u socdaanay dib aanay uga soo noqon doonin magaalada Laascaanood. Sida ay gudaha magaalada Laascaanood ciidamadu ay u galeen ayuunba haddana u gelayaanuun magaalada Laascaanood aynu weligoodu joogaya. Huwanta haddaba jabka soo gaadhay shalay iyo maantaba dhirbaaxa culus baa ayaa ku dhacaysa huwanta, maadaama ay isleeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo yar qaqashaasha soo yara gaada, laakiin sita ku dhacday huwanta abid ilaa yowm alqiyaama diin way ka sheekayn doonaan. Waxay odhan doonaan Somaliland ba waba nala xasuuqa annagoo hartiya harti magaalada Laascaanood wuu ku dhammaan doonaa. Waxaana la sheegay waktigii harti lasoo afjari lahaa in ay joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta diyaar u yihiin in ay difaacaan dalkooga iyo dadkooga, adigoo kusoo duulay ee huwantu horkacaysana in laga difaaco. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegeen in ay maanta ay diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkooga iyo dadkoogaba. Huwantu waxaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujinayso weerarada ay soo qaadayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo duqaymaha lagu beegsan doono magaalada Laascaanood, maadaama magaalada Laascaanood Somaliland doonayso in abi duqaymihii ugu cusla ay ka geysato. Waxaa kaloo la sheegay in ay ciidamada huwantu ay jidii hore ee dagaalka ee furumaha ay faaruujiyeen, dhammaanna ay ka wada baxeen, iyadoo la sheegayo in ay uga baxeen awood dari iyo taagtiri ay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba ay kaga awood badan yihiin huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. War muuqaalkaygan ha loo laygareeyo, ha loo sheergariyo cadowga, meel dheerna hala gaarsiintay muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariyayaan cabdoodinla sidaayo, fi amaanillah.